Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waa maxay sababaha Israa'iil ay u dedejinayso bilowga diyaarinta dilka maxaabiista Falastiiniyiinta ah? Maxaa ku jira sharciga ogolaanaya fulinta dilka ee dhowaan baarlamanka Israa'iil ansixiyey? Waxayse Qaramada Midoobe ka tiri qorshahan ay doonayso inay Talaabiib ku dhaqaaqdo? Faahfaahino ku aadan qorshahan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa barnaamijka: ma dhab ah in Washington iyo Moscow ay wada gaareen heshiis aan rasmi ahayn oo ku saabsan xakameynta hubka nukliyeerka? Muxuu Maraykanku u danaynayaa inuu Shiinuhu qayb ka noqdo heshiis kasta oo mustaqbalka suuragal ah oo ku saabsan hubka nukliyeerka? Mise buuxin doonaa is-afgaradkan aan rasmiga ahayn booskii uu baneeyey heshiiskii New START? Macluumaad baan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa: sidee Ukraine ay ugu suura gashay in bartamaha Moscow ay ku beegsato dhowr jenaraal oo Ruush ah sanado kala duwan? Masidoonka reer Yurub ayaa gacan ka geystay howlgalladan? Maxayse uga qorsheysan ee Ruushka qalqalka amni ee gudihiisa ka jira, kaasi oo Ukraine u sahlay inay gudihiisa ku beegsato taliyaasha ciidamadiisa ee muhiimka ah? Yaana xog xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarnay, Israel ayaa waxay wadaa qorshe dedejin ah oo bilowga dilka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ku saabsan si loo amba qaado sharci ogolaanayo fulinta dilkan oo dhowaan la ansixiyey. Warbaahinta kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warantay in hay-adda xabsiyada ee Israa'iil ay bilowday diyaargarow ah in toddobaadyadii uu dambeeyey ee socda si loo fuliyo sharciga dilka maxaabiista Falastiiniyiinta Israa'iil ay ku eedeysay weeraro ama qorsheynta falal argagixiso, kuwaasi oo lagu ansixiyey akhriskii ugu horreeyey ee baarlamanka Israa'iil ee Knessetka. Warbaahinta ayaa sheegtay in qorshuhu ka kooban yahay dhisidda xarun gaar ah oo loogu talagalay fulinta xukunada dilka, horumarinta nidaamyada lagama maarmaanka ah, tababarka shaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga waayo aragnimada dalalka kale ee ciqaabta noocani oo kale ah. Qorshahan oo ay diyaarinayso hay-adda xabsiyada ee Israel waxa uu ka hadlayaa dhisidda xarun gaar loo leeyahay oo loo bixiyey magaca Marinka Cagaaran ee Israel. Warbixintu waxay sheegtay in fulinta dilka lagu sameyn doono agab sida fargeeto ah oo saddex ilaalo islamarkiiba ay riixayaan badhanka awoodda haya, waxaana sidoo kale la go'aamiyey in shaqaalaha loo sameyn doono siiska wax u qabsa ah, tababar deg deg ahna la siinayo. Ilaha warbaahinta ayaa sheegay in xukunada dilka la fulin doono 90 maalmood gudahood laga soo bilaabo taariikhda xukunka ugu dambeeya. Sharcigan ayaa markii hore lagu dabaqi doonaa xubnaha sare ee Xamaas ay ka qayb qaatay weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadii 2023kii, kadibna Waxaa lagu kordhin doonaa maxaabiista lagu helay dembiyo culus oo ka dhacay dhulka Daanta Galbeed ee Israel ay haysato. Sida qayb ka mid ah diyaargarowgan, warbaahinta ayaa sheegtay in ergey ka socda hay-adda xabsiyada Israel uu dhowaan u safri doono dal ku yaala Bariga Aasiya si uu u barto shuruucda iyo nidaamyada ku saabsan fulinta xukunada dilka. Maalmihii lasoo dhaafay, 12 khabiir oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey Israa'iil inay ka laabato sharciga loogu talagalay dilka maxaabiista oo loo cuskanayo falal argagixiso, iyagoo tilmaamay in sharciga militari ee Israa'iil ee dhulka la haysto uu ka hor imaanayo sharciyada caalamiga ah. Sharcigan lasoo jeediyey waxa uu dhigayaa in dilkan lagu ridi karo Daanta Galbeed haddii ficilku sababo dhimasho, xitaa haddii aan si ulakac ah loo fulin, isagoo muujinaya inuu ku xadgudbay xaqa nolosha islamarkaana ka turjumaya doorka takoorka Falastiiniyiinta. Qodobka sharcigu waxa uu leeyahay qof kasta oo sababa in si ulakac ah ama aan ulakac ahayn dhimashada muwaadin Israa'iili ah uu dilo sababo la xiriira takoor ama cadowtinimo koox oo ujeedadiisu tahay waxyeeleynta dowladda Israel iyo dadka Yahuudda ah ee dhulkooda, waa in lagu ganaaxaa dil. Qaabkan, Israel waxay ku dabaqi kartaa xukunka dilka Falastiini kasta oo dila muwaadin Israa'iili ah, laakiin ma saameyn doonto inay ku qaado sharcigan haddii muwaadin Israa'iili ah uu dilo mid kale oo Falastiini ah. Waa hagaag. Markana sheekada xigta ee barnaamijka aynu u tallaabno. Xagee buu marayaa walaacii ka dhashay dhammaadkii heshiiskii New START ee bishan soo idlaaday ee xakameynta hubka nuclearka ee Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka? Dhinacyadan ayaa ka laabtay halista tartan hub oo nuclear oo cusub, iyagoo ku heshiiyey in si aan rasmi ahayn loo ilaaliyo xadidaadaha heshiiska New START uu dhigayay, inkastoo heshiiska laftigiisu uu si rasmi ah u dhammaaday dhowaan. Heshiiskan oo la saxiixay sanadkii 2010-kii waxa uu xadidayay tirada gantaalada istaraatiijiga ah ee nuclearka ay hayaan Washington iyo sidoo kale Moscow, islamarkaana waxa uu dejiyey nidaamyo faahfaahsan oo kormeer iyo hubin ah. Heshiisku si rasmi ah waxa uu u dhammaaday 5-tii bishan Febraayo aynu ku guda jirno, taasi oo dhammaystirtay qaabkii ugu dambeeyey ee sharci ahaan xadidi jiray ee labada quwadood ee hubka nuclearka ah ugu waaweyn adduunka. Iyadoo heshiisku dhammaaday, tiirkii ugu dambeeyey ee xilliga dagaalkii qaboobaa ee xakameynta hubka nuclearka ayaa si weyn loo waayay shaqadiisii. Inkasta oo aan la helin kordhin rasmi ah, labada dhinacba waxa ay doorteen inay ilaashadaan xadidaadaha tirada ee jiray. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in wadahadaladii ka dhacay Abu Dhabi ay muujiyeen in Washington iyo Moscow ay diyaar u yihiin inay qaataan jawaabo mas-uuliyad leh oo ay si dhaqso ah ugu dhaqaaqaan wadaxaajoodyo cusub. Inkastoo heshiis sharci ah aan la saxiixin, saraakiisha labada dal waxay muujiyeen inay wadaagaan ballanqaad ku saabsan ilaalinta xaaladda nuclearka ilaa laga gaaro heshiis ballaaran oo cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dooday in qaab kasta oo xakameynta hubka mustaqbalka ah uu noqdo mid casri ah oo ka dhammaystiran kii hore ee New START. Shuruud muhiim ah oo Washington ay u aragto in laga helo heshiis cusub mustaqbalka dhici kara waa in Shiinaha lagu soo daro heshiiskaasi. Saraakiisha Mareykanka ayaa ku eedeeyay Beijing inay si qarsoodi ah u tijaabiso hubka nuclearka, waxaana ay riixayaan qaab saddex goosood ah oo kor loogu qaadayo hufnaanta hubka nuclearka ku heshiisyada ku saabsan. Shiinaha si kastaba haatee weli waxa uu iska diidayaa inuu ku biiro wadahadalada rasmiga ah, taasi oo adkeynaysa rajada heshiis cusub oo dhaqan geli kara. Inkastoo hadda uu jiro nidaam xakameyn aan rasmi ahayn, walow nidaamka kormeerka iyo hubinta ee heshiiska New START uu si rasmi ah u dhammaaday bishan 5-teedii. Khubro ayaa ka digaya in maqnaashiyaha kormeerka goobta iyo isweydaarsiga xogta uu abuuri karo kalsooni darro iyo khatar sare oo qalad xisaabeed waqti kadib ah noqon karta. Falanqeeyaashuna waxay sheegayaan in haddii aan la helin qaab sharci ah oo xadidan, nidaamka hadda jira uu yahay mid jilicsan oo u nugul isbedelada siyaasadeed ee labada caasimadood. Habka xakameynta ee hubka nuclearka waxa uu soo bilaabmay sanadii 1991-dii, iyadoo la saxiixay heshiiska asalka ahaa ee START ee u dhexeeyey Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeeti, kaasi oo xadiday dhinac kasta inuu haysto gantaalo nuclear ah oo ka yar 6000. Kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti, heshiiskaasi waxaa ugu dambeyntii bedelay kan kale ee New START ee dhowaan dhammaaday, kaasi oo la saxiixay sanadii 2010-kii. Hadda oo New START uu dhammaaday, nidaamka hubka nuclearka ee adduunka waxa uu ku tiirsan yahay faham aan rasmi ahayn oo ah mid ilaalinaya xasiloonida hadda, laakiin mustaqbalka xakameynta hubka nuclearka ah waa mid aan la hubin sida ay noqon doonto.
Waa hagaag daawadayaal, waxay inoo soo socotaa warbixin ku saabsan sida Ukraine ay ugu suura gashay ama ugu guuleysatay in bartamaha Moscow ay ku beegsato dhowr jenaraal oo Ruush ah sanado kala duwan oo isku dhow. Ma Ruushka ayaa gudaha ka dabacsan mise howl kale ayaa jirta? Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalo ah, warar degdeg ah iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara bartaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qoraasano sheekada ugu dambeysa ee ku saabsan Ruushka. Haddaba amniga Ruushka ayaa dabacsan mise howl kale ayaa jirta? Muxuusan Ruushku ugu baraarugin ilaalinta amniga madaxdiisa muhiimka ah ee ciidamada oo lagu dhex beegsaday bartamaha Moscow? Muddo 15 bilood ah, dhowr saraakiil oo sare oo ka tirsan milatariga Ruushka ayaa waxaa bartilmaameed u ahaayeen isku dayo dilal iyo weeraro isugu jira oo Moscow ay ku eedeysay fulintooda inay ka dambeysay Kiev, taasi oo soo jiidatay dareenka warbaahinta adduunka intii lagu jiray dagaalka Ukraine oo ku dhow sanadkii shanaad inuu galo. Dagaalkan oo soo bilaabmay 24-kii bishii Febraayo ee sanadii 2022-kii waxauu kusii fidayaa meelo ka baxsan goobihiisii dagaalka, iyadoo dhacdooyinka gudaha ee Ruushkana ay muujinayaan xaalado qarsoodi ah oo sii xoogeysanaya. Weerarada ayaa imaanaya iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo dagaalkani ay socdaan, oo qeyb ay ka yihiin wadahadalkii Mareykanka oo dhexdhexaadinaya ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dubay ee caasimada wadanka Imaaraadka Carabta. Ruushku waxa uu si isdaba joog ah ugu eedeeyaa Ukraine inay abaabushay weeraro si loo xasuuqo dadka muhiimka ah ee dalkiisa loona carqaladeeyo silsiladaha wadahadalka, halka saraakiisha Ukraine ay in badan ka aamuseen xaqiijinta ama diidmada ku lug lahaanshiyaha falalka lagu eedeeyey. Waxaa jiray sababo waaweyn iyo sidoo kale xaalado kale oo generaalada muhiimka ah ee Ruushka bartilmaameed uga dhigaya ama bartilmaameedka ugu horeeya uga dhigaya si loo cuuriyaamiyo siyaasadaha dagaalka ee Moscow. Dhacdadii lagu qaarijiyey Generaal Volodymyr Alexiev ayaa ugu dambeysay beegsigan, waxaana ay dhacday maalmo un ka hor 6dii bishan Febraayo, kadib markii Jenaraal Volodymyr Alexiev loogu toogtay dhowr xabadood qof aan la aqoonin oo ku beegsaday gudaha dhisme deegaan ah oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Moscow. Weerarkani waxa uu dhacay hal maalin kadib wadahadaladii nabadda ee Abu Dhabi. Alexiev ayaa ka badbaaday khaarijintaasi, laakiin weli cisbitaalka ayuu ku jiraa. Bishii Disembar ee sanadkii hore, dhacdo kale ayaa galaafatay jenaraal ka tirsanaa militariga Ruushka. Jenaraal Fanil Sarvarov ayaa lagu dilay qarax gaari oo ka dhacay caasimada Ruushka ee Moscow. Qaar ka mid ah malaawaalada ama falanqeyaasha waxaa lagu eedeeyey in adeegyada sirdoonka ee Ukraine ay ku lug lahaayeen howlgalkan.
Generaalka saddexaad ee Ruushka ah ayaa la beegsaday dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkii tegay ee 2025-kii. Jenaraal Yaroslav Moskalik ayaa ku dhintay qarax gaari oo lagula eegtay magaalada Balashikha ee gobolka Moscow. Kiiskii ugu horeeyey ee silsiladaha beegsiga jenaraalada ee Ruushka ku bilaabmayna waxa uu soo bilaabmay sanadii 2024-kii, iyadoo bishii December ee sanadkaasi ay ahayd markii Jenaraal Igor Kirillov, uu ahaa taliyaha ciidamada difaaca kiimikada, biolojiga iyo nuclearka ee Ruushka, la dilay isaga iyo kaaliyayaashiisii, laguna dilay gudaha Moscow. Kadib dhacdooyinkani, Ruushka ayaa si joogto ah Kiev ugu eedeeyay weeraradan inay ka dambeysay, halka Ukraine ay inta badan ka aamustay eedeymaha uu Ruushka u jeedinayo, taasi oo muujinaysa dagaal hoosaad sii kordhaya oo dhinac socda dagaalka kale ee laisku adeegsanayo hubka waaweyn. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub aynu ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.